Ninkii kala sooc wado, ninkii si xun u fekero.
Wuxuu magac iyo maamuus iyo taariikh uu kaga tegay fanka Soomaaliya, waxaana Cabdi Tahliil Warsame uu qaaday kaalimo heeseed oo kala duwan, kuwaasoo iskugu jira kuwa jeceel iyo weliba kuwa wadaniyad ah. Waxaana lagu xasuustaa heese aad u tiro badan, kuwaas uu kaga hadlayay dhibaatada iyo weliba heese ku aadan baraarujinta ummadda Soomaaliya. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta hawada aan ku saaxiibnay oo idilkiinba meel walbo aad joogtaan, waxaan idin leenahay waqtiga idiin wacnaado dhammaantiinba. Muuqaalka laygareeya, cid walba muuqaalka laygareysa. Waxaan Allah subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa umuurahay leedahay Ilaahay inuu u sahlo, Ilaahay subxaana wa tacaalana awlaadda uu u barakeeyo. Inta awlaaddoonkaana Ilaahay awlaad baariya ha siiya, inta guurdoonkaana guur wanaagsan iyo mustaqbal wanaagsan eebba weyna ha siiyo. Qof walba muuqaalka leegta ku qabto, waxaan Rabbi subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa dembigood iyo dembiga waalidkoodba eebba inuu dhaafo, Ilaahay subxaana wa tacaalana uu ku casuumo Jannatulfirdows alaclaa. Xaasidka waxaan leenahay: wamin shari xaasidin idaa xasad, alxaasid laa yaflax biidni Illaahi alkariim. Xaasidka waxaa u dambeynaya hoog iyo khasaaro. Waxaan Allah kaga baryaynaa xaasidiinta in Ilaahay ummadda uu ka dhex qabto, Ilaahay subxaana wa tacaalana uu Soomaaliya uu mideeyo. Xaasidkana waa mid ka qaribay ummadda Soomaaliyeed. Waxaan eegi doonnaa, Allah u naxariistay, fanaankii weynaa Cabdi Tahliil Warsame ayaa ku geeriyooday magaalada caasimadda u ah Soomaaliya ee Muqdisho. Cabdi Tahliil Warsame wuxuu ka mid ahaa fanaaniinta waaweyn ee Soomaaliyeed, islamarkaana ka tirsanaa ururada waa hobolada Waaberi iyo weliba hobolladii kale ee ka dhisnaa Soomaaliya. Wuxuu magac iyo maamuus iyo taariikh uu kaga tegay fanka Soomaaliya, waxaana Cabdi Tahliil Warsame uu qaaday kaalimo heeseed oo kala duwan, kuwaasoo iskugu jira kuwa jeceel iyo weliba kuwa wadaniyad ah. Waxaana lagu xasuustaa heese aad u tiro badan, kuwaas uu kaga hadlayay dhibaatada iyo weliba heese ku aadan baraarujinta ummadda Soomaaliyeed. Waxaana ka mid ah heesta aadka u caanbaxday la yidhahda "Soomaaliya Soomaali baa leh", uu ku luuqeeyey fanaanka Cabdi Tahliil Warsame. Waxaana heestaasi ay ka mid tahay heesaha sida weyn Soomaalida ay iskugu baraarujiyaan, waxayna ka hadlaysaa murti ahaan in Soomaaliya ay leeyihiin Soomaalida, islamarkaana waxaa heesta miraheeda ku jira "Soomaaliya Soomaali baa leh, haddii sareede ee ku waarda ama dhibaato ee gaarta, labadaba waxaa iskale dadka Soomaaliyeed", ayadoona heestaasi ay ka mid tahay heesaha sida weyn ummadda Soomaaliyeed ay u jecel yihiin. Waxaana sidoo kale heesaha wadaniyadda xambaarsan ee uu qaaday Cabdi Tahliil Warsame ka mid ah heesta "Xafiisyada Waan Dhaliilay", oo uu la jeeday in xafiisyada qaarkood uu dhaliilay. Waxaana heesahan inta badan uu qaaday xilligii dowladdii kacaanka eed uu hogaaminayay Maxamed Siyaad Barre. Cabdi Tahliil Warsame oo taariikh weyn ku leh xagga fanka Soomaaliya ayaa ku geeriyooday magaalada Muqdisho, gaar ahaan hoyga uu ka degnaa Muqdisho oo ku yaal Ex Fiore, halkaas oo ay degan yihiin fanaaniinta Soomaaliyeed. Waxaana Cabdi Tahliil uu ku xanuunsanaa muddo aad u fog ama muddo aad u dheerba halkaasi uu degnaa ee Fiyooraha, waxaana xanuunkiisa la sheegay inuu ahaa mid sanadihii ugu dambeeyeyba jiray. Dowladihii isbedbedelayay ayaana jirin waxa gaar ah oo ay u qabteen fanaanka Cabdi Tahliil, xilli baahi weyn uu qabay in loo qaado caafimaad xagga dibadda. Dad badan ayaa sheegaya in Cabdi Tahliil uu u dhintay daryeel xumo oo ku wajahan in xagga dowladda aysan jirin daryeel badan oo ay u fadhiisay, waa dowladda maanta jirta iyo weliba kuwii ka horreeyeyba. Waxaana Cabdi Tahliil muddo badan uu saarnaa sariirta, asoona xanuunkiisa la sheegay inuu ahaa midba mid maalinba maalinta ka dambeysa kasii darayay. Waxaana arrimaha la yaab kale ay tahay in Cabdi Tahliil muddo sanado badana uu ku jiray xaalad khatar ah, eheladiisana waxay sheegayeen in uu u baahan yahay caafimaad xagga dibadda ah, mana jirin wax weyn oo Cabdi Tahliil loo qabtay. Qaar ka mid ah familka Cabdi Tahliil oo warbaahinta la hadlay waxay sheegeen in aabbahooda uu geeriyooday, waxaana dadka Soomaaliyeed dhammaantoodaba ay dirayaan tacsi ku aadan geerida naxdinta leh ee ku timid fanaanka Cabdi Tahliil oo muddo ku xanuunsanaa magaalada Muqdisho. Waxaana Eebe ummadda Soomaaliyeed ay ugu baryayaan Cabdi Tahliil in jannadii Firdowsa uu ku waraabiyo, maadaama Cabdi Tahliil muddo aad u fog xanuun uu la liitay, islamarkaana xanuunkaasi uu u jiifay. Waxaana dowladda iyo weliba ganacsatada Soomaaliyeed aysan jirin daryeel badan oo ay u fidiyeen fanaanka Cabdi Tahliil Warsame, ayadoona dadka Soomaaliyeed intooda badan ay qabaan qofka halyeega ah ee geesiga ah ee horumarka ka dhex sameeyey bulshada Soomaaliyeed markay soo wajahdo dhibaato ama xanuun ee dadka Soomaaliyeed ay ka kala dhaqaaqaan, gaar ahaan kuwa Ilaahay hantida uu siiyey, dibna aysan u fiirinin qofkaasi halyeega ah taariikhdiisa iyo weliba waxa uu soo galay. Waxaana dadka Soomaaliyeed arrintaasi miithaal wanaagsan ugu filan dhibaatada iyo culayska weyn ee soo wajahay fanaanka Cabdi Tahliil oo muddo sanado badan ah ku xanuunsanaa gurigiisa ku yaal Muqdisho, aysan jirinna wax Weyn oo Cabdi Tahliil loo qabtay. Dowladihii isbebedelaya ayaa dhowr mar waxay sameeyeen ballanqaadyo ku aadan in Cabdi Tahliil loo qaadi doono dalka dibaddiisa, laakiin ma jirin daryeel wanaagsan iyo weliba dibad loo qaaday, ayadoona arrintaasi la sheegay in ay ahayd oo keliya in dowladihii isbebedelaya ay sheegayeen oo keliya in Cabdi Tahliil loo qaadi doono dalka dibaddiisa, laakiin aysan suurtagelinin islamarkaana aysan ka dhabeenin ballanqaadyada ay samaynayeen. Mana jirin daryeel kale oo gudaha oo Cabdi Tahliil loo sameeyey intuu xanuunsanaa. Waxaana la sheegay in arrintaasi gaabis weyn ay sameeyeen dhinacyada ama dowladda Soomaaliya iyo weliba ganacsatada Soomaaliyeed ee Ilaahay hantida uu dhibay. Allah u naxariistay Cabdi Tahliil Warsame oo fanka Soomaaliya taariikh weyn ku leh ayaa lagu wadaa in lagu aaso magaalada caasimadda ee Muqdisho, ayadoona dowladda Soomaaliya iyo weliba qaybo kale oo bulshada ka tirsanba tacsi ay ka direen geerida ku timid fanaanka Cabdi Tahliil Warsame. Waxaana Cabdi Tahliil aaskiisa ka qaybgeli doona qaybo kala duwan oo ka tirsan bulshada Soomaaliyeed, kuwaasoo si weyn kaga naxay daryeel xumada uu u geeriyooday fanaankan Cabdi Tahliil Warsame oo u baahnaa xaalad caafimaad oo dibadda, laakiin aan loo samaynin. Rabbi naxariistii janno ha siiyo fanaanka Cabdi Tahliil Warsame. Wuxuu ka mid yahay fanaaniinta taariikhda baalka dahabka ka galay ee Soomaaliya, wuxuuna ka qayb qaatay dagaalkii 7-7 ee lala galay ciidamada Etoobiya, wuxuuna ka mid ahaa fanaaniinta sida weyn u baraarujinayay bulshada Soomaaliyeed, wuxuuna ka qayb sidoo kale qayb uu ka ahaa hanuuninta bulshada, wuxuuna qaadi jiray heese kala duwan, kuwaasi oo dadka wax loogu sheegayay islamarkaana lagu wacyigelinayo xaaladaha waddanka mar walba uu marayo. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan dhammaanteen Rabbi subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa in fanaanka Cabdi Tahliil Warsame uu siiyo naxariistii janno, Ilaahay subxaana wa tacaalana uu naxariisto. Waxaa magaalada Muqdisho ku geeriyooday fanaaniin kala duwan, kuwaasoo xaalado caafimaad ay soo wajahday, waxaana xilliyadaasi ay ka cabanayeen inaysan jirin wax daryeel oo loo sameeyey. Dhowr toddobaad ka hor waxaa Muqdisho ku geeriyooday fanaankii hobolada Waaberi, waa madaalaha hobolada Waaberi, Cumar Showli, kaasoo ku xanuunsanaa magaalada Muqdisho. Waxaana Cumar Showli ka hor intuusan dhimanin uu ku dhaleeceeyey dowladda Soomaaliya inaysan jirin madax ka tirsan dowladda Soomaaliya oo soo booqatay. Fanaanka Cumar Showli ayaa muddo kooban wuxuu ku xanuunsanaa Muqdisho, waxaana uu ka tagay magaalada London ee dalka Ingiriiskaas oo muddo ku sugnaa magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaanu kusoo booday xanuun, wuxuuna jiifay isbitaal ku yaal magaalada caasimadda u ah Soomaaliya ee Muqdisho. Xilligaasoo telefishinada qaar ee Soomaalida ay ku booqdeen isbitaalka, wuxuu sheegay Cumar Showli inaysan jirin madax ka tirsan dowladda oo soo booqatay, xaaladiisa caafimaadna ay liidato. Wuxuuna ku dhaleeceeyey dowladda inay samaynayso ninjecleysi oo shakhsiyaadka qaarna fanaaniinta ay weyneynayso, qaarna ay liidayso. Wuxuuna xilligaasi Cumar Showli uu sheegay in dowladda uu ku dhaleeceynayo inay daryeel xumo ay ku fiirsatay. Maalmo kadib Cumar Shooli wuxuu ku geeriyooday isbitaalkii uu ku jiray magaalada Muqdisho. Waxaana magaalada Muqdisho ku geeriyooday abwaani iyo fanaaniin badan, kuwaasi oo burburkii kadib ay soo wajahday nolol xumo aad u daran. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay Ilaahay aadin xifdiyo, Ilaahay umuuraha leedin ashalo. Allaahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahlan, fajcal umuurana wa umuur lmuslimiina kullaha sahla. Ilaahu dhammaanteenba dunuubteena dhaaf iyo weliba dunuubta waalidiinteen. Ilaahu dhammaanteen waxaan kaa baryaynaa umuuraha leenahay Ilaahu inoo sahal. Ilaahu dhammaanteen bayna xifdi. Ilaahayow dhammaanteenba waxaan kaa baryaynaa oo aan ku su'aalanaynaa oo aan ku weydiisanaynaa, yaa Allah, Ilaahu noo gargaar. Ilaahayow dhammaanteenba waxaan kaa baryaynaa oo aan ku weydiisanaynaa, yaa Allah, Ilaahayow dhibaatooyinka iyo musiibooyinka adduunka ka jira Ilaahu na hareer mari. Ilaahayow dhammaanteenba waxaan kaa baryaynaa oo aan ku su'aalinaynaa gargaarkaaga iyo kaalmadaada. Yaa Rab, yaa Rab, Ilaahu faraj noo fur. Ilaahu magacyada wanaagsan, Allahu laa ilaaha ilaa huwa alraxmaanu alraxiimu almalik alquduus alsalaamu almu'min almuhaymin alcasiisu aljabaaru almutakabbiru alkhaaliqu albaari'u almusawiru lahu alasmaa'u alxusnaa. Ilaahu waxaan kugu weydiisanaynaa gargaarkaaga iyo kaalmadaada. Ilaahu dhammaanteen ba inoo gargaar oo faraj khayr qaba Ilaahu inoo fur. Ilaahayow Soomaaliya ka dhig meel aamina. Ilaahu qarannimadii Soomaaliya Ilaahu dib u soo celi. Ilaahayow awlaadda inoo barakee, Ilaahu awlaadda inoo xifdiyo, ya Allah. Ilaahayow inta awlaaddoonkana Ilaah awlaad baari sii. Ilaahayow inta guurdoonkaana Ilaahow guur wanaagsan iyo mustaqbal wanaagsan, yaa Rab, Ilaahow sii. Ilaahayow dhammaanteen beersaaqad waasica ina sii. Ilaahayow waxaan kaa magangalaynaa kuwa sharta, dhibaatada iyo lugooyada inala dabacsan, wixii shar ah oo dhibaato ah oo lugooyo ah oo inala dabacsan Ilaah uu ku celi. Ilaahu caafimaad taamana sii. Ilaahayow xanuunaadka adduunka ka jira iyo fidnaadka iyo coronaviruska dhammaanba Ilaahu adaan kaa magangelinaa. Ilaahu ummadda Soomaaliyeed dhammaantoodna Ilaahu ka badbaadiyo. Sala Allahuma calaa nabiyina Muxamedin wasalim tasliima. Subxaana rabbika rabbi alcizati cama yasifuuna wasalaamun cala almursaliina walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.